Doorashadii shalay ka dhacday gobolka Michigan ilaa xalayna tirinteedu ay socotay, inkastoo weli 100% aan la tirin, haddana guushu waxa ay raacday Cabdul Al Sayid oo ah dhinaca garabka progressiveka ee xisbiga Dimuqraadiga. Dabcan waxaana laga guuleystay oo guuldaro ay ka raacday doorashadaasi Haley Stevens oo ahayd musharaxii ay wateen xubnaha jilba culusta ama madaxda xisbiga Dimuqraadiga. Doorashadan waxay ahayd mid aada la isugu dhowaa, islamarkaasina labada musharax ay wax aan ka badnayn ama 20,000 oo cod wax u dhigmaa ay ku kala badiyeen. Dabcan inta badanna taageerada ugu badan waxay ka heshay magaalada Detroit. Haley Stevens waxay ku tiirsaneyd oo ay ka heshay magaalada Detroit oo ah magaalada labaad ee Mareykanka oo dhan ay ku nool yihiin dadka madowga ah ee Mareykanka. Dabcan oo si weyn iyada ay ugu tiirsaneyd, taageerana ay ka helaysay. Laakiin marka laisku soo duubo codadkii guud ee gobolka oo dhan la tiriyey, Cabdul ayay sidaasi guusha ku raacday, isagoo noqonaya musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada bisha November xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ay u geli doonaan sidii senatorkaas ama kursigaasi qofkii qaadan lahaa. Dabcan doorashadan waxay ahayd mid aad indhaha loogu wadahayay, maxaa yeelay Cabdul waxa uu u ordayey siyaasad ka duwan tan xisbiga Dimuqraadiga xubnihiisa dhexdhexaadka ama jilba culusta iyo madaxdaba, dabcan kuwaasi oo dhammaantood ku daba faylay Haley Stevens, islamarkaasina doonayay inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Senadka Chuck Schumer iyo inta badan xubnaha dhexdhexaadka loo arko ee xisbigaasi, sidoo kale Senator Gary Peters oo isagoo kursigaasi banaynaya iyo gudoomiyaha gobolka Michigan, dhammaantood waxa ay ku daba fayleen Haley Stevens, iyagoo u arkayay in ay tahay in kursigaasi ay ku guuleysato. Laakiin natiijadii xalay soo baxday amaba doorashadii shalay natiijadeedu waxa ay muujisay in dadka codaynaya ama dadka codkooda dhiibanaya ee xisbiga Dimuqraadiga aysan la safnayn xubnaha dhexdhexaadka amaba madaxda xisbiga Dimuqraadiga, arrimo badan ay ku kala duwan yihiin. Maxaa yeelay siyaasadaha uu Cabdul soo bandhigayay oo ay ka mid tahay in caafimaadka uu noqdo xuquuq qof walba uu leeyahay oo dhammaan dadka Mareykanka caafimaadka ay helaan, kaararka caafimaadka ama caymiska caafimaadka ay helaan, in canshuuro dheeraada laga qaado dadka qaniga ah, iyo in weliba shaqaalaha xuquuq badan la siiyo, in dowladdu ay door weyn ka qaadato adeegyada bulshada, in si madax bannaan dib loogu eego siyaasadda Mareykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaana taageerada xaddaafka ah ee la siiyo Israa'iil, islamarkaasina uu si weyn ugu doodayey in lacagaha balaayiinta ah ee la siiyo Israa'iil ay mudan tahay in lagu maalgeliyo gudaha Mareykanka, islamarkaasina aan la siinin dowlad, buu yiri, caruur Falastiiniyiina, haween Falastiiniyiina iyo dad waxba aan galabsan oo Falastiiniyiina xasuuqaysa, islamarkaasina guryahooda burburinaysa. Dabcan taasi ama go-aanadiisaasi ayaana waxay keeneen in xubnaha dabcan dhinaca Israa'iil u ololeeya, ururada dhinaca Israa'iil u ololeeya AIPAC ay ka mid tahay, lacag ka badan 30 milyan oo dollar ay la garab istaagaan ama ku qarash gareeyaan ololaha Haley Stevens si ay kursigaas ugu guuleysato. Guud ahaan 70 milyan oo dollar ayay ka badan tahay lacagta kooxaha kala duwan ee kuwa Israa'iil taageera iyo kooxaha kale ee super PACska la yiraahdo dhammaantoodba ay ku taageereen Haley Stevens sidii ay kursigaasi ku heli lahayd. Cabdulna waxaa la sheegay in lacag 5 milyan oo keliya, marka loo barbardhigo 70-ka milyan ee Haley Stevens ku baxday ololaheeda, isaga 5 milyan oo keliya oo dhammaanteed ka imaanaysay dadka shacabka ah, isagoo si cad u sheegay in uusan dooneyn in super PACska amaba kooxaha danaha gaarka ah leh ee siyaasiyiinta soo saarta si hadhow danahooda ay uga fushadaan inuusan wax lacaga ka qaadan doonin, maadaama uu doonayo inuu noqdo senator dadka u adeega, islamarkaasina codkiisa aan iibsan, sida uu yiri. Dabcan marka guusha xalay soo baxday amaba saaka sida rasmiga ah loogu dhawaaqay waxay muujinaysaa dhabarjabka weyn ee madaxda xisbiga Dimuqraadiga, in siyaasadahoodii ay u jeedaan inaysan dadka caadiga ah ee gobolada qaar, siiba gobolka Michigan. Gobolka Michigan ma ahan gobol sida New York ama California oo kale gobol Dimuqraadiga ay xukumaan. Gobolkaasi aad ayuu isku bedbedelaa, waa gobolada marba dhinac raaca. Madaxweyne Obama ayaa ku guuleystay doorashadii ka dambeysay 2016-kii, Donald Trump ayaa ku guuleystay oo Hillary Clinton kaga adkaaday. Tii ku xigta 2020-kii, dabcan madaxweyne Biden ayaa kaga adkaaday Donald Trump. Tii ugu dambeysay 2024-kii, mar kale Trump ayaa kaga adkaaday Kamala Harris. Dabcan marka waxay muujinaysaa ama halkaas laga arkaya gobolka Michigan marba dhinac inuu aado.
Waxaana loo maleynayay in siyaasadaha progressiveka aysan gobolkan ka gedmi doonin, maadaama gobol marna dimuqraadi aada marna jamhuuri aada u yahay oo uusan la mid ahayn New York iyo California oo kale. Laakiin taasi waxaa been yiri Cabdul oo muujiyey in haddii lagu adkaysto waxa aad aaminsan tahay ama siyaasigu uu ku adkaysto qodobada uu aaminsan yahay inuu dadka u qabanayo, islamarkaasina go-aanadiisu ay yihiin kuwa cadcad, si rasmi ahna dadka ula hadli kara uguna bayaanin kara waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu doonayo inuu qabto mustaqbalka, intaasi ay muujinayso in dad badan ay taageero siin doonaan, islamarkaasina ay garab istaagi doonaan. Dabcan marka cashar weyn ayay u ahayd xubnaha dhexdhexaadka ah ee xisbiga Dimuqraadiga ama jibba culusta madaxda xisbiga Dimuqraadiga oo iyagu doonayay mar walbana ku celcelinayay in si gobolkaasi loogu guuleysto doorashadiisa ama gobolada inta badan Mareykankaba qofku ay tahay inuu noqdo qof dhexdhexaad ah. Laakiin xalay natiijadii soo baxday ee muujinayso in dhexdhexaadnimo aysan dadku danaynayn, laakiin ay danaynayaan in waxa ay aaminsan yihiin siyaasi aaminsan oo ka qabanaya markuu Congresska uu tago inay dooranayaan. Casharka labaad waxa ay doorashadan u dhigtay kooxda la yiraahdo AIPAC iyo kooxaha ku xiran ee danaha Israa'iil ka shaqeeya. Kooxdan waxa ay si weyn u taageeraysay Haley Stevens, waxaana ururka la yiraahdo United Democracy Project oo xiriir dhow leh AIPAC oo si weyn u garab taagnaa Haley Stevens ololaheeda. Guusha Cabdul ayaa hadda muujinaysa in xataa malaayiin dollar aysan mar walba bedeli karin go-aanka codbixiyaasha Maraykanka, gaar ahaana marka ay jiraan musharaxiin leh taageero xoogan oo shacabka dhexdiisa ah. Sidoo kale waxay dhiirigelin kartaa musharaxiin kale oo ah garabkan progressiveka ah in tartamo ay galaan, islamarkaasina mustaqbalka iyo doorashada xilligan lagu jiraba ay tartamo adag ku guuleysan karaan. Maxaa iska bedeli kara siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga, maadaama madaxda xisbigaasi ay hadda qirayaan in siyaasadahooda aysan dad badan oo codeeyaasha xisbiga ah ku qanacsanayn, islamarkaasina ay doonayaan in wax badan laga bedelo sida hadda xisbigu ku socdo? Su-aalo badan ayaana la isweydiinaya, sida taageerada xisbiga iyo madaxda sarsare ee xisbigu weli ma leeyihiin awood? Lacagta malaayiinta ah ma go-aamin kartaa cidda guuleysanaysa? Ma waxaa xoogeysanaya codbixiyaasha doonaya in isbedel dhab ah ee xisbiga Dimuqraadiga uu ka dhex dhaco oo siyaasiyiin amaba wejiyo cusub xisbiga ay helaan? Ma loo baahan yahay in xisbigu uu dhageysto codka dhalinyarada iyo garabka progressiveka la yiraahdo ee xisbigaasi ka tirsan? Dhammaan su-aalahaasi waa kuwa hadda horyaala madaxda xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaasina haddii ay doonayaan in ay sanadkan ku guuleystaan labada aqal ee Congresska iyo haddii ay doonayaan 2028-ka musharax madaxweyne oo xisbiga ah inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimada Mareykanka. Dhammaan arrimahan dabcan waa kuwa ay ka baarandegayaan, islamarkaasina xisbigu ay tahay inay ka fiirsadaan oo ay dabcan wixii ay ka bedeli karaan si ay ula jaan qaadaan waxa ay xubnaha ama dadka codeynaya ama dadweynaha codkooda dhiibanaya ee xisbigu ay doonayaan, oo ay ka mid tahay wax ka bedel siyaasadaha arrimaha dibadda, taageerada Israa'iil oo arrin weyn ka noqotay ee dadka codeynaya, ee dad badanna laga yaabo in dhalinyarada u badan jaamacadaha dhiganaysa ay ugu codeynayeen Cabdul siyaasadiisa ka dhanka ah in lasii wado taageerada Israa'iil. Marka Cabdul hadda waxaa horyaala, maadaama uu ka guuleystay caqabadii ugu weyneed ee gudaha xisbiga, islamarkaasina uu noqday musharaxii xisbiga, waxaa horyaala waa kow in uu soo jiito dhammaan codadkii taageeray Haley Stevens, gaar ahaana dadkii kala duwanaa ee codeeyay oo kamid tahay bulshada madowga ah ee magaalada Detroit ee gobolkaasi Michigan. Dabcan inuu dadkaasi soo jiito. Sidoo kale xubnaha xisbiga garabka establishmentka la yiraahdo amaba jilba culusta madaxda xisbiga in uu laftigooda soo jiito si ay taageero ula garab istaagaan, maadaama doorashada November dhacaysa xisbiga dhexdiisa aysan ahayn oo ay tahay xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga oo tartamaya. Mark Rogers oo sanadkii 2024-kii isla kursigan sanadka u tartamay, 20,000 oo cod wax ka yar ayaa ay kaga badisay Slotkin, Senator Slotkin oo gobolkaasi kasoo jeeda. 20,000 oo cod wax ka yar ayay kaga badisay. Laakiin hadda ayuu mar kale doonayaa inuu dabcan isku muujiyo inuu yahay musharax ku guuleysan kara kursigaasi. Laakiin Cabdul waxaa horyaala inuu mideeyo dhammaan xisbiga Dimuqraadiga, dadkii u codeeyay Haley Stevens iyo dadkii isaga ka codeeyay. Haley oo laftigeeda hadashay waxay ammaan kala dul dhacday Cabdul Al Sayid, waxaana ay sheegtay inuu yahay nin sumcad leh, dhakhtar ah, islamarkaasina ay la garab joogto, islamarkaasina ay taageeri doonto. Waxaana ay sheegtay in ay shaqadeeda hadda wixii ka dambeeya noqon doonto sidii Cabdul ugu guuleysan lahaa November marka la gaaro oo Mark Rogers kursigaasi uusan u qaadan lahayn. Dabcan waxaa muuqanaysa marka Xisbiga hadda inay muujinayaan midnimo, in ay taageeraan Cabdul sidii uu kursigaasi ku heli lahaa marka la gaaro bisha November. Cabdul laftigiisa waxa uu muujinayaa kalsooni xaddhaaf ah in kursigan marka la gaaro November uu qaadan doono, islamarkaasina uu noqon doono senatarkii ugu horreeyey ee Muslin ah ee ku guuleysta xubin ka mid ah golaha Senatka ee Maraykanka. Dad badan guushan sidoo kale waxay muhiim u tahay Muslimiinta Maraykanka. Dabcan Muslimiinta Maraykanka aqalka golaha wakiilada ee Maraykanka dhowr xubnood ayay ku leeyihiin, laakiin ilaa hadda aqalka Senate-ka wax xubina kuma aysan yeelaan. Taasina waxay muujinaysaa guul ay usoo hoyatay dabcan dadka Muslimiinta, gaar ahaana Muslimiinta gobolka Michigan oo kamid a gobolada ay ku nool yihiin Muslimiinta ugu badan ee Maraykanka. Ugu dambeyn, dad badan oo kuwa siyaasadda ka faallooda ah ayaa dabcan waxa ay ka faalloonayaan Cabdul iyo guushiisa, in gobol marba dhinacaada oo guul intaan la eg kasoo hooyey, islamarkaasina dad badanba aysan filayn in uu guushan hanan doono, maadaama qof Muslin ah uu yahay, lacag badan lagu qarash gareynayo musharaxii isaga kasoo horjeeday, islamarkaasina siyaasadihiisa loo arkayay siyaasado xagjir ah marka la qiimeeyo xisbiga Dimuqraadiga oo inta badan daneynaya siyaasadaha dhexdhexaadka ay u arkaan, islamarkaasina siyaasadahan u arka sida in caafimaad dadka la wada siiyo, siyaasadaha ka dhanka ah Israa'iil, siyaasadaha dadka lagu taageerayo danyarta ah, canshuuraha lagu kordhinayo, dhammaantood ay u arkaan siyaasado dhinaca xagjirka ah, in aysan dadka bulshada gobolka Michigan guuleysan doonin. Dad badan ayaa marka waxay leeyihiin oo siyaasadda ka falanqooda, haddiiba isagoo siyaasadahaasi soo bandhigay uu guuleystay, iyo aftahanimadiisa iyo taariikhdiisa nololeed, waxyaabahaasi oo dhan marka la isku daro, haddii uu November guuleysto uu senator noqdo, waxaaba laga yaabaa sanadka 2028-da inuu noqdo musharax u istaaga madaxtinimada Maraykanka, maadaama uu ku dhashay Maraykanka, madaxtinimaduna ay tahay qofku inuu marka hore ku dhasho Maraykanka. Dabcan waxaa muuqanaysa bay leeyihiin in haddii uu damco uu noqon karo musharaxiinta ugu cadcad ee u istaagi kara jagada ama musharaxnimada madaxtinimada ee Maraykanka. Laakiin taasi waxaa ka horeysa bisha November inuu guuleysto oo kursigaasi helo iyo in kale. Dabcan intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintaasi aan ku falanqeynaynay natiijadii doorashadii gobolka Michigan ka dhacday oo Cabdul Al Sayid uu guul kasoo hooyey, islamarkaasina uu noqday musharaxa xisbiga Dimuqraadiga.